Where is Warsangeli? Where is the fucking Warsangeli? Aaway, aaway? Aniga kayga waa la arkay, adi kaaga ma la arkay, lama arag. Cid aragtay ma jirto. Aniga indha runay ku oyn ilmana aabood. Nin qaraarsan oo xanaaqsan oo quruxdan loo diiday aa meeshaas istaaga wuuna qaraar, laakiin adigaa markhaati ka ahay meesha lagu dhalay, meesha ugu guursaday iyo wuxuu ahay iyo inuu meeshaan iiga karbaashi jiray, weliba adiga naftirkaaga ku karbaashi jiray oo ani kaa celceli jiray. Naag aniga ilaali karta social media ma joogto, adeer. Libaaxadda social media ahay, qabiil hadday noqotana qaniyaan ka ah, naag Cali Gaafa ah aniga, ma fahantay? Oo Waceesla cadda lafta geela badha ka eh, oo Waceesla cidda keliya wax laga weydiiyo qalinka u hayaan iyo aqoonta iyo lacagtaa ka ahay. Qabiil hadday noqoto, qurux hadday noqotana naag saas u taala ahay, tin hadday noqotana waa taasaa Ilaahay baa isiiye. Naa aniga meel oo qof bini aadana iga hadli kara ma jirto. Dir iyo Daarood iyo Hawiin naag aniga ila hadli karto ama meel ila qaadan karto ma jirto. Anaa iska kiin il ilaalinaya oo diidan inaan Soomaali qabiil iyo wax gaarsiiyo, gabar maskiina niyadda inaan ka dilo. Aniga ayaa qalbigayga jecleen because aniga I have a good heart. Waxaan leeyahay wadno fiican oo nadiif oo clean eh, clean heart yaan leeyahay. Aniga wadno nadiif aan leeyahay oo dareemaya qofka bini aadanka eh hadalkayga xataa wax uu dhima. That's why I don't want it inaan qof bini aadan eh aniga aan ku ataagareeyo hadalkayga, anigoo og meeshuu ka dhaawacaya iyo dhibka u geysanaya. I don't want naya. Anigaa u diiday codkayga inaan Soomaali ku dhaawaco, laakiin aniga naag iisoo babac dhigi karto iyo nin midna ma jiro. Nin iyo naag wallaahi oo milyuun roob lasoo aadi karo hadduu jiro iska soo saara, maniigu jiro, adeer macaane. Waa heybad Ilaahay isii, maxaa ka bedeli kartiin? Rabbiga casaa wajalla isii. Ka waran anigoo saas Ilaahay ii sharfay oo heybadaas isiiyey iyo kartidaas iyo waxaan ku codkarnimadaas oo dadka saas u galay? Ka waran haddaan noqon lahaa nacas oo dadka mar walba inay cays iska rabto, oon ka fikirin qofka hadalkaaga amuu dhaawacaa? Qabiil Soomaali dhan maa saas dhehee, dad fiican dad xunaa ku jiro, muxuu ka helay dadkaas? Dadka saan milyuun waa dadkaagi, waa Soomaalidaadii, waa qabiilkaagi. Still I have a feeling heart, still I have a feeling heart. Weli wadnahayga wuxuu leeyahay dareen. Ani weli wadna dareen lahaa heestaa, ma fahanti? Still qalbi wanaagsan heestaa ani, laakiin intaan ii qabto aakhira nii dhaadhici kara. Ani qabiilna waa taqaanin, ani saan usoo qarib qabiil aniga inaana kanixin waa ogtiin, inaan waxaas ani shaqadayta waa ogtiin, laakiin I don't want inaan dadkayga oo tolkayga iyo dad Soomaaliyeed intaba dhibaateeyo oon dhaawac, because of markay 100 qof oo xun oo wacalle ku jirto, 200 qof oo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo walaalahay ah oo ijecel oo sharaf badana ku jirto. That's why I don't want inaan aniga aan maxaa la dhahaa, aan maxaa la dhahaa, aan dhaawac u geysto. I don't want it, ma fahant? So marka adeer macaana, naagtan laguma soo degdegi karo, ma fahantay? Naagtan laguma soo degdegi karo, adeer. Dib uga dega, dib uga dega habrihiina xun oo ciilanyaasha ah. Adeer macaana, ani intaa raban waan igeen one by one. Siciimaan kasoo adeegtay, waa arteen saa u galay. Habar Gidiraa garab igu siistay inaan saas u galo, way mahadsan yihiin. Waxaan kasoo adeegtay Nacnicey, garabaa laygu siiyey, waa mahadsan yahay qofkii iisoo diray. Waxaa adiga waa laysoo diray, laakiin adiga babla kuma keenin because naag waa ceesla caddaa tahay, adeer. Sharafta ciddeeda ilaalinaya. Waxaa kuu soo harta hadda ii dhiman jiista iyo habar salfuucda ah ii dhiman, kuwaasna tartiib ballanaan ku qaada. Waa keena, ane waa keena, haddaan ii sheegaa no face ahay. Tan kale, fiideogan aan hadda qarinooyo waa qarinooya, waana nii sheegaya, aniga cid aan ka baqaya mala, waa qarinooya kuwiina, laakiin ma qari doono. Ya kuwiina hadday gacanta iisoo galaan aniga ma qari doono. I will never, never, never. Waan ii sheegay inaa one by one niiga argudanayo, one by one. Qoraan iigu sheegay wiilkayga Raahib intaa ka goyseen, wallaahi oo bilaah oo talaahi, one by one aan iiga jara ani. Nayaa eya maanta daawanaya, ey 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 baan daawanaya. Markaasaa cunugiisa naag waayo way duubaysaa, waxay kabay qaadanaya cunugee rabtaa inay uga dhufato, asoo sida bini aadan oo gacanta ku qabanaa. Ka war naagta eygii sida bini aadan oo naagta gacanta ka qabanaya, asuu saas uga celinaya, asuu cunugiisa hoosta gashanaya, asuu gacanta uga celinaya. Naa anu ma ey baan ka aqli yara? Naaya anigu ma xayawaanadan ka aqli yara? Naaya anigu hooyo ilmaheeda difaaci karta, naag inta wax laga dhalo ugu sharafta badan ah, hooyo u qalanta in ilmo laga dhalo, it's me, only me, only me. Sababtoo ah aniga cunugayga naftayda u bixinanaya. Qofka xaggayga iga soo aadana waranka cunugayga loo wada isku dhigaa, bartaas iga galaa qaq. Faadimo u juuraan sun cunugeeda la siinaya u dhimata, saas moogtanaya. Abgaal habarta dhashay oo boqortooyadeeda sun ay ogtahay cunugeeda in la siinaayo loogu talagalay in lagu dilo oo koob ku jirteen ayaa cabtay, way dhimatay, cunugeedana wuu noolyahay. Faracaan kasoo farcana waa Abgaal Ismaan. Anigana ayaa xayawaanka ma caqli yiri mani ihi hooyo niideynaysa intaa cunugeeda cayseen. Naayaa Raahib intaa kasoo goyseen aan ku dhahay, Ilaahayow 20 sano xataa muu gaaro. 20 sano markuu gaaro oo anigana waxaan ku iri 55 jir noqdo ama 60 jir meelahaas noqdo, adeer aniga waan iiga jaraale, waan iiga jaraale aan ku dhahay, ma niideyn doono.
Adigani hadda ha u maleyna inay intaan kuugu egtahay. Adiga naftirkaaga intaan kuuguma eko. Jab kasta oon kula heli karo iyo waddo kasta oon kuga heli karo, ani I will do it, I will do it. Adeer macaan, game is over, game is over. Ha, Raahib hadduu Daarood niiga yahay, adinka aniga hooyadiisa, aniga hooyadiisa, ma fahantay? Hadduu isleedihin Raahib aabihiisa saas u galay, aniga I'm still alive, I'm still alive about dunidan. Anaa weli joogo, aniga ayaa nool, weli ma dhiman. Anigaa nool naya. Lagama yaabo naag xun inay aniga cunugkayga maskiin ah, saqiir ah, oo qabiil adiga kaa laandheereysan ka dhashtay, oo dulmi qof uu u geystay intay usoo tubaraacda. I will never accept, never ever, never ever. Runtaan ii sheegaa, wiilkayga qabiil hadday noqoto madaxoon iga kaadina. Waa nin Mareexaan ah oo Daarood Ismaaciil ah. Maqal ma jiraa? Habrihiina xun oo Raahib dhahay jaaniskaas waxaa nii siiyey aabihiis, aabihiisaa nii siiyey, laakiin Milyuuna nii ogolaanayni, aniga ayaa nii ogolaanayno. Still I am alive, still aniga ayaa nool, naag weli nool ah, weli ma dhiman ani. Waana niiga goyna cunugeyga waxaa ka gosay Raahib Daarood. Hadduu u aari waayo, anaa u aarayo. Maalaa xaqeeda dhacsaan ku dhaha, maalaa xaqeeda dhacso. Aniga ayaa ah 20 sano maalintuu gaarane xor waa wiilkeyga. Intuu ka gaaraya soo maaha dood libaaxo ku dangiigaanaya. Naag kasta oo Raahiba ninka saasaa yiri tiri, ma laga yaabo inaan ku daayo. Dareenna waxaan soo ogaaday cunugeedu inuu wacel yahay. War ma ogdiini? Dareen naftirkeeda cunug inuu wacel yahaa liisoo sheegay. Habar Gidiraa iisoo sheegtay, because Habar Gidir waa dhehaysa cunug inuu Habar Gidir yahay aa liisoo sheegay. Ayadaa dhehaysa Habar Gidir, laakiin Habar Gidir waxay u dhahay Malyuun cunugan wacel waa. Dareen horgal mausan ahayn. Dareen cunugaaga, wiilkaaga waa horgal, waa liisoo sheegaane. Sida siciimo liigu soo qarxiyey oo liigu soo qarxiyey nacnacee aa liigugu soo qarxiyey cunugaaga. Caddayntina waa keeni doonaa, weliba TikTokan dhan kusoo siina soo qeyr. Haddaan ii sheegaa, Raahib waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo adeerkiisa, waa nin Mareexaana. Habar ka daba hadli kartana ma jirto. Adaa isku e qabiilkaaga waxaad sheeganaysa. Adeer macaan, wuu kaa laandheereysan yahay, lafta geela badha waaye, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Abtiyaal fiicanna wuu qabaa. Habar xunoo dulsaarna waxay ka qaadaysaa iskeer oo qabiilka ree hooyadiis dulsaar ku eh, waxay ka sheegaysa male. Abtiyaashiisaa cindiga meesha buuxo, habaryaashiisaa buuxo, hooyadiisoo laandheera laandheera dhaloo sanka biyo ka cabtaa joogto. Mid kalena waa nii sheegaa, I'm no face, I don't care about anything. Aniga wax iga galay wax walba ma jirto. Aniga ilmahayga aqaana. Haddaan ii sheegaa, aniga ilmahayga aqaana, ilmahayga cid aan ahayn ma aqaani, niima aqaani. Qofka ilmahayga jeclaa walaalkay eh, qofka ilmahayga ixtiraamaa walaalkay eh, qofka cunugayga oo Daarooda madaxa ku qaato oo dhaho madaxweyne waaye, kaasaa ila dhashta aniga oo qabiilkayga eh. Laakiin dhaq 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 kala jirin oo laba wacal gurub ka haysta Xamdi Coosi camal eh, inay aniga wiilkayga cayso, ayadan ee hi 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 meelaha soo goosawaya, no way naya. I will never accept, never ever. Abiin wase naclatullah caleyk. Milyuunaaba aqoon igu dhiman tahay, dhimashadaan ii dhaadhicinaa wallaahi. Fiidogaagana waa soo qarxin lahaa, laakiin qabiilkayga bisa u cabsanaa. Halo, calayk salaam abow macane, kheyr, saa tahay? Ya, haye haye.